Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Dhinacyadani ayaa codsaday shir ay ka yeeshaan maamulada iyo dowladda oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qaabka uu dalku uga baxayo marxaladan kala guurka ee haatan uu ku sugan yahay. Codaynta qorshuhu ahaa in dalka ay ka dhacdo 2020 2021-da ayay sheegeen inaysan noqon karin qof iyo cod, loona baahan yahay in heshiis midaysan laga gaadho qaabka lagu gelayo ka hor inta uusan waqtigu ka dhammaanin dowladda. Senadka ayaa soo jeediyey inay shiraan dowladda iyo maamulada ka hor 25-ka bishan si loo helo hab la isla ogol yahay oo lagu galo doorashooyinka. Kaalinta daneeyayaasha ayuuna sidoo kale xoojiyey. Dhanka kalena, xukuumadda Washington ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka qabanqaabinta shir degdeg ah oo ay yeeshaan maamulada. Darafyada ma wada shaqaynin bilooyinkii lasoo dhaafay. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah mabda'a wadahadalka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Qodobka 51aad waxa uu dhigayaa in madaxweynayaashu kulmaan ugu yaraan hal jeer sanadkiiba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Bayaanka ayaa si gaar ah madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ugu baaqay in heshiis ay ka gaadhaan nooca codbixinta, kala qaybsanaanta siyaasadeed, dagaalka Al-Shabaab, deyn cafinta iyo xakamaynta xanuunka koronaha. Soomaaliya waxay wajahaysaa labadaba fursado taariikhi ah iyo caqabado waaweyn, ayaa la raaciyey warka qoraalka ah oo lagu caddeeyey in Maraykanku uu garab taagan yahay. Sidoo kalena waxaa lagu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in doorashada waqtigeedii ku dhacdo, islamarkaasina ay noqoto mid loo dhan yahay, iyadoo la marayo ballanqaad dib loo cusboonaysiiyey oo ah wadahadal nabadeed. Waxaan ku kalsoonahay iskaashiga dowladda federaalka iyo maamulada in uu sugi doono nabad iyo barwaaqo iyo sidoo kale horumarka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu soo xidhay warka qoraalka ee safaaradda Maraykanka.